Balwaalidaada eeg xilligaad bannaanka isoo saartay, maad gurigiis ka tagtid?
Waayo, waxaan rabaa inaan caawa dhan saa ku ag joogo, saa ku daawado. Intaas ma kugu filanta?
Mukhtaar.
Haa.
Waxaan ku weydiiy tusaale ahaan, haddii aad aragto ninkii aan kuu sheegayo walaasha la taagan, maxaad samayn lahayd?
Labada qof ee isqaba waxay ku wada nool yihiin waa kalsoonida. Waxay maanta marwadeedii kusii noqoto, annaan saygeeda kusii ahaado garan maayo. Gabadha carruurteedii dishay dee nafteeda kuma aamini karayo.
Waa la israacay, jaamacadda lama joogo, jacayl baa lasoo jilay aan la maqaloo la arag. Anigu waan ka gubanaya runtii haddaan kuu sheego. Adiga kaama war hayee. Waxaan doonaya inaynu galno sidaynu arrinta u saafjari lahayn.
Salaam saaxiib, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkeena Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, subscribe noo saar. Haddii aad hornoo dhinac kuleed bad maasdaad ka mid tahay familkeena. Waa mar kale iyo weliba muuqaal kale iyo Loolan, team Loolan. Waxaa idin leeyahay aad baad u mahadsantihiin. YouTube channelka meel fog aad gaarsiiseen. Haddana 100-ka wax yara nooga haray. Maalin walbana meeshaan Loolan oo laga sheekeynaya ka daawatid, YouTube-kana aada subscribe saaran waa kuga ceeb. Marka subscribe saaro. Maantana waxaan rabnaa inaan isla falanqeyno qaybtii 22aad ee filimkii taxanihii Loolan ee ay soo saartay Astaan Cable. Weliba tiimka reer Hargeysa waxaan leeyahay film weliya noo soo saarteen, aad baad umahadsantihiin dhammaan asxaabta. Waxaan leeyahay waxaad ka daawan kartiin filimka oo dhammaystiran appka Sumad. Meeshanna waan ku falanqeynaynaa. Caawa waxaan falanqeynaynaa qaybta 22aad. 21 waxaad ogeedeen filimkii oo ku go'ay Cumar oo ku diri rabo Hodan walaalkeed, Kooshin iyo Hodan oo ku sheekaysanaya gaari dhexdooda. Bal Cumar iyo Hodan walaalkeed habeenkaas maxay sameeyeen? Anaa kuu sheegi doono, waan isla daawan doonaa. Fadlan nala joog, muuqaalka nala dhamayso. Inta aan marka muuqaalkan u gudagelin, waxaan idiin sheegaya inaan joogno xafiiskeena qiimaha badnaa ee Gaf Travel and Logistics. Gaf Travel, saan hore kugu soo sheegay, waxay qabataa tigidhada dal iyo dibad, kuwa localka ah iyo kuwa dibadda ahba. Tusaale ahaan, haddii aad joogtid Baydhabo ood rabtid Muqdisho, haddii aad joogtid Hargeysa ood rabtid Muqdisho, waa kuu sameynaa. Haddii aad rabtid sidoo kale marka from Muqdisho to Turkey to Maraykanka to Australia ama to Nairobi, dhammaan waa kuu sameynaa. Marka sidoo kale waxaan ku haynaa xajkii, cumradii iyo weliba dalxiisyadii. Haddii aad rabtid sidoo kale inaad Nairobi imaatid oo guri lagu sii kireynayo, ama family ha ahaado ama ha ahaado mid single ah, dhammaan waa kuu sameynanaa. Sidoo kale dadka guryaha gato ee real estateska rabo inay gataan, haddii ay u baahan yihiin talooyinna waan sameynaa. Marka saaxiib yaal, soo dhawaada, nambaradeenna shaashaday saaran yihiin, nala soo hadla oo nala soo xiriira. Waa meel isku hadlayn karo, anigaan iskale, waa secure, saan hore kugu soo sheegay. Marka saaxiib yaal, ka laga faa'iidaysto. Anigu gudagala marka muuqaalkeena waxaan ka bilaabeynaa habeenkii ay wada sheekeysanayeen Hodan iyo Kooshin, Cumarna uu kusoo dirayay walaalkeed. Tolow maxaa dhacay? Aan isla daawano marka.
Birta aad baan ugu dheerayaa, nin bir cuna baana.
Mukhtaar.
Haa.
Jaaniska aynu raadinayna hadda ayaynu haynaa.
Jaaniskee?
Waxaan ku weydiiy tusaale ahaan, haddii aad aragto ninkii aan kuu sheegayo walaasha la taagan, maxaad samayn lahayd?
Isagaba intaan la gaadhay intan iyada nuurka ka qariyo oo iftiinka ka xidho boqolku xabisi lahaa, jaacajaacadiyo waxyaabaha daayay. Laakiin waxay su'aal xamid maxaad ku keentay waxaa?
Aniga adoo ninka arkay, maxaa inanta kuu geynaya?
Dee iyadu soo jaanis kaamay siinin. Yaa u tegey ninka? Isoo iyadu ma tegin.
Sax sax. Mari arrimaha xasuustaan soo noqonana.
Jaaniska dii sheeg samee.
Jaaniskii ka kac buu noqday, ey baa cunay.
Balwaalidaada eeg xilligaad bannaanka isoo saartay, maad gurigiis ka tagtid?
Waayo, waxaan rabaa inaan caawa dhan saa ku ag joogo, saa ku daawado. Intaas ma kugu filanta?
Maxaad ka faa'iidaysaa daawashadeyda?
Laga yaabaa inaan rabo wejigaaga quruxda badan inaan qalbigayga ku xadho si aanan ku ilaabin. Indhahaaga, wejigaaga cadceedda u eg iyo ilkahaaga dayaxa u eg si aanan u ilaabin.
Mid may ballan qaadaysaa?
Mid qura maaha.
Inaanad weligaa naag kale indhahaaga ku eegin.
Adigaas kale.
Ma hubtaa?
Ha ka warwarin.
Kooshin. Hooyo waxaan ku yidhi xaafadan jaarkeena kasoo noqonaya. Waa taa iminkay soo wacaysaba ee habeen wanaagsan.
Okay. Moolkii maxaa ku dhacan ku siiyey?
Haddaad ogaan lahayd taan ka maray hadda suhuur ba ii haysee.
Maxaa dhacay?
Mar kalean ku waramaya, waan ku salaamaya, habeen wanaagsan.
Okay, habeen wanaagsan. Waxaa ogaataa berito hole waa israacinaa.
Xagee?
Anaa kuu sheegaya marka berito hole ku imaadee. So
Okay.
Habeen wanaagsan.
Odayga Cumar ah horta waa legend. Markuu isku dayay inuu ka dhaadhiciyo ninkan Mukhtaar ah in uu yani ra'yi weydiiyey, markuu ugu horeyso wuxuu dhahay, "Hay, maxaa sameynaysaa camal?" Ninkaana wuxuu dhahay, "Horta abaayaan ka bilaabaya, walaashiaan ka bilaabaa, madaxaan ka jaraa, markaan ayada meel ku hubsadaan ninka aadaa." Ninkan Cumar ma rabo Hodan inay wax gaaraan. Ninka uu rabo inuu feeraha ka jijibiyo oo uu meesha ka saaro waa Kooshin. Qorshaha markuu ogaaday ninkan inuu gabadha dili doono, wuu ka dhacay. Marka Hodan iyo Kooshin si fiican u sheekeysteen. Marka aan u gudubno qaybteena kale. Cumar waxaan leenahay legend aa tahay. Odaygii Kooshin aabihiis ahaa hortuu go'aan u gaaray. Qoftii ahayd xaaskiisa oo weliba ilmaha kasoo dilaysay, wuxuu go'aan ku gaaray inuu toos u furo. Asla daawan.
Ilaa hadda walaal caqligaygaasuu keen laayay wixii gurigeennaa ka dhacay, because weligay maan arrintan intaa lekaanayay hooye Ilaahay ubadkuu siiyey gacanteeda ay sababtaan ku dishaa. Dadka kale ama adduunyadu bilaayiin dollar waxay ku bixiyaan siday ilmo yar ay u dhalayaan ama ay ku heli laayeen, ama quraarada ku beeraan, wax kalaha ku beeraan. Ilaahay wuxuu bixiyana nafta biniaadamkaa u qiimo badan. Markaas caqligeygaasuu keeni laayay wax aan ku fasirana ma garan karo.
Maxamed walaal, aniga laftarkayga waxaan ku micneeyay arrinkan ma garanayo. Kowdhe, jawaabtan aad raadinaysana iyada uunbaa hayso, iyadunbaa la weydiinaya de wixii ay ku khasbay.
Jawaab kastoo ay bixiso walaalo mid maangala ma noqon kartaba ama caqliga biniaadamku uu asmacayo. Gabadhaasi absolute way noo kala dhammaatay. Waan furayaa, warqadeedaan siinaya walaal.
Ma go'aankaaga u dambeeyey baa kaasi?
Haa walaal, because maxaa yeele walaalo, labada qof ee isqaba waxay ku wada nool yihiin waa kalsoonida. Waxay maanta marwadeydii kusii noqoto anaan saygeeda kusii ahaado garan maayo. Gabadha carruurteedii dishay dee nafteeda kuma aamini karayo. Ana inay disho way u fududay.
Horta Maxamed walaal, isdeji marka ugu horeysa. Gabadhana sidii ay kaaga tagtay naftibaaba kaa baxdayba. Hadda ma fahantay? Go'aankaagu hadduu yahay gabadhaas sidaasan ku furay igaga tagtay, anna walaal waan kugu raacsanay. Ilaahay khayra kaaga dhigo, sida ay noo dhaaftana hay nagaga maqnaato.
Waa go'aankayga u dambeeyey. Warqadeeda waanu siinaynaa, meherkeedana waanu siinaynaa.
Warkaasuu dhan yahay.
Odayga go'aan u gaaray runtii. Odaygana sidaa hore kusoo sheegay, jiliinkiisa caadi ma aha. Weliba wuxuu sheegay in dadka qaar ay lacag ku bixiyaan si ay ilmo u helaan. Waa qodob muhiima qodobkaas. Runtiina waa wax xaqiiqo jiro in qof uu laakiin ilmo Ilaahay siiyey inuu ilmihiisi iska dilo waa wax laga xumaado. Marka taasna waxaan leeyahay halaga waantoobo oo ilmaha yaan lasoo ridin. Ilmahan hadduu Ilaahay keeno, Ilaahay asagaa og, asagaa kaa og ilmahan wuxuu ku quudin lahaa, ma la weynayo. Haddana reerka Kooshin iyo waaba reer hantiilayaal ah, ma aqaan sababta yani ilmihiisa iskaga baabi'inayso. Marka taasna waa wax loogu soo daray, waa wax in cashir laga barto loogu talagalay. Marka waan kusii soconaynaa qodobka saddexaad aan u gudbaynaa. Markan ninkii cabtooyga ahaa asagoo xog fiican haynin oo weliba aanan yani ka warhaynin waxa meesha ka dhacay, maadaama Cumar uu wax yar usoo sheegay oo uu xog yar haayo, wuxuu sameynaa isla subaxiiba atrishadii oo isku diyaarinayso jaamacadda iyo xanaaq la hortagaya iyo waabis. Laakiin xog badan ma hayo oo odayga wuxuu dhihi lahaa xitaa ma yaqaano, laakiin xog yar u hayaa oo aan aad u badnayn. Wuxuu leeyahay jaamacadda toos u aad, luuqluuqyada jooji, maxaad ogtahay, wax warramaysid. Taasna waa daawada.
Mad waaranta xaggaad qolka iskaga soo gelaysaa?
Halka tagto kun baad u tagtaa. Haye kalifi waxaalad mahadin inaan sameeyo.
Waxaanad ka hadlaysa ma fahmin.
Waxaad fahmi doontaa markaan luuq kugu soo galo oo luuqyada aad marayso.
Maxaad ka wadaa?
Si fiican u dhegeyso Hodanay. Xaafadda kolkaad ka baxdo jaamacadda toos u tag oo baskaaga aayar raac. Markaad waxaaga soo dhigato guriga ayaa laga helo guriga. Intaa wixii ka dhexeeyaad wax ku darto way noo taalaa labadeen. Adigii ku taalaa.
Waxaana usii gudbaynaa haddii saad wada ogeydeen Kooshin iyo markay sheekaysteen Hodan, waxay ku ballameen inay meel isku raaci doonaan. Ayagii oo ballamay oo meel u socdo, Amiira arkayso meesha way ka xumaanaysaa. Ninkii waxay u tegeysaa Cumar ahaa, waxay leedahay: "Niyo, ani adi aan heshiino, aan qadka ka saarno, adna dee Hodantaadi hel, adna aan Kooshin hel." Isku daygu way ku guuldaraysanaysaa, laakiin Cumar ayaa wuxuu sameyn doonaa waxyaaba cajiiba. Kooshin iyo Hodanna jacayl waali ah iyo meesha ku jiri doonaan. Marka aan isla daawano qaybtan xiisaheeday wadataa, laakiin wax aadan filaynin yaa gadaal ka dhici doona. Marka muuqaalka uu dhammaanayo yaan ka sheekaysan doona taas. Aan isla daawano.
Meel dadkii oo dhan naga wada arkayin baad istaagtay.
Waxaa naga gala waxaas dadka looma baxay.
Ina Kembel waayo maanta xiisadeydina waad isajisay.
Waxaa ka baxo beelkooda arkayso.
Waa imse walaala?
Walaal, waa 45,000.
Dahab balaas baan kugu diraa.
Hayo kun.
Horta marka koowaad qabkan kugu jira iska saar.
Adiga qabkayga waxba kaamii gelin, waxaad ka hadlaysun ka hadal.
Ilaahu qof aan ogay muu halkaa taagnaado. Saad u hadli lahayd baa ii sawiranba.
Arrimaha sidii.
Hodanka Ocean bay raacday.
Maxaad ka wadaa Kooshin bay raacday?
Labadaynu isfahmaynaa, meel baynu wada soconaa. Caadi haddaynu wada hadal ka war.
Dhammaystir.
Waa la israacay, jaamacadda lama joogo, jacayl baa lasoo jilay aan la maqaloo la arag. Anigu waan ka gubanaya runtii haddaan kuu sheego. Adiga kaama war hayee. Waxaan doonaya inaynu galno sidaynu arrinta u saafjari lahayn.
Sidii ciyaal iskuulkaada ila hadlaysaa, inaan qof weyn ahay maad arkayn. Wax shaqo ahoo labadeena dhex maraya ma jiraan, maan wada shaqaynaynaa. Aniguna sidaan u xalinaya arrimaha qaar anigaa yaqaan.
Intaad sidaa ku socotay la meeraysa kama baxays.
Bal iminka waa taasa lecturekayga xaggan u raacaya.
Hal maalin ma hori kartid?
Maya, ka badan baan ku hori karaa.
Inta nolosha ka dhiman oo dhan soo maaha?
Sidee?
Yani dee xaaskayga soo ma noqonayso, nolol ma wadaagin.
Guur?
Haa, iminka marka jaacadda dhammeeyna waxaan rabaa inaan nolol wadaagno oo ku guursado. Waqti intaa ka badan naga soo lumo ma rabo. Ee xaafadii reerka noo sheeg.
Alla Kooshini, deg degna maxaa kala haysta?
Hee.
Soo ma ogadan anigu hadda jaamacadda bilaabay? Ima sugi kartid?
Maxaa waxaas ka micnaa? Adoo jaamacaddaada dhiganaya is qabanahay.
May, waa adag tahay. Weliba waa laba shay aad u adagtahay in la isku qabtaa. Laakiin ilaa hadda su-aashaydii maadan jawaabin. Ima sugi kartid?
Waan ku sugaya haddaad hal wax ii ogolaato.
Ii sheeg.
Waa haddaad ii ogolaato keliya laakiin.
Maxay ii ogolaato?
Inaan saddexdii dumar ee aan kaa horreysiin lahaa aad ogolaato. Istaji qalbi.
Ku soo celi waxaad tidhi.
Waxaan ku idhi saddexdii dumar ee aan kaa horreysiin, waxaan ku idhi saddexdii dumar ee aan kaa dambaysiin lahaa inaan kaa horreysiiyo.
Ma kaa dhabbaa Kooshin? Sidan baad u dhaqmaysaa?
Mayaan iska kaftamaya qalbi.
Marka ma waxaasoo kalaa lagu kaftamaa?
Why not? Xilo janno afar dhan mado kale lagama yaabo in lagula guursado. Iska daa inaan kula guursaday, xataa nolosha inta ka dhiman lagama yaabo inaan dumar kala jaleeco. Ee aamin qalbi.
Haye.
Waan ku aaminsanahay, waa mahadsantay.
Ma daashi?
May.
Run ii sheeg.
Maya, ma daalin.
Meesha ma gal lahaan layna sawiree.
Sawir?
Haa, sawir gacmeed ba laynaga qaad lahaan xasuus u haysano. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaada.
Waan dhownahay.
Hay.
Doonaya inaad na sawirto.
Waay, ma life baad doonaysaan mise mid caadi oo maalmo ku jira?
Mid iminka aad naga qaataan.
Iminka? Okay, soo fadhiista marka. Welcome.
Mobilka nagu sawir, haa.
Maxaa ku dhacay saaka, saaxiib?
Wallaahi xalay baa igu dambeysay, ma garan.
Maxaad ku qoslaysaa?
Nin jawi kale ku jiraad raadinaysaa.
Jawi sideeya?
Lovebirds kama warhaysid? Qoftay maalmahan bis la waashan bay jaamacadda iska hor raacinay sugeen.
Malaha ninkiiba qoftanaa taagtay.
Baladba.
Bal soo ogaan doonaa.
Yaa kaa qoraya?
Sidan mid ka dhabaxda.
Sidee?
Horta caadi ma tihin. Labadiina dabiib u baahan. Dadka ammaan geliya, waqtigooda ha qaataane.
Haye haye. Guys, ninkan Fu'aad weeye, waa ninka adduunka ugu qalbiga wanaagsan ee fariidka een dadka badahooda gelin. Waxaase dhagaha ku jeclaystay inaan ku dhaho soo maaha.
Maalinteedii wanaagsan.
Gurigoodii buu geynayaa. Marka halkaas ka raacaysa ilaa caawa saas u daba soconaysa.
Caawa ma la soo gabagabeynaya markaa?
Maya, ninkanaa soo afjaray, idinku waa dabagelaysaan.
Okay, Ciise la hadlaya wey.
Maxaad qarinaysaa ad ujeedaa imika?
Ani adigana shaki baa ku dilay. Ninkan arrin khaasan ka wada hadlaynay. Ninka arrinkiisina waanu sheegayna mari.
Ma qaadan xasuusta dana kuma bixi doonto.
Dee waxaad tiraahdaa Kooshin nolosha la'aanta waa abaar.
Alamay, bye, maalin wanaagsan.
Okay, bye, maalin wanaagsan. Waa runta saaxib, wallaahi. Anaa soo ugula sax badan jiinta ku noqonnaa. Waynu ka raagnay, waan ka saaqidnay wallaahi.
Anuu diyaar baan ahay, adigu miyaa lagu waayay saaxiib?
Lama waayay, brother.
Saaxiibkaana dagan sii jeedinaa. Isagu weligii niyadu ma qabanay.
Haniyo runtaa, laakiin miya caawa?
Wallaahi mooji. Laakiin markaan soo socday wuxuu lahaa waan ka daba imanaya. Malaha hawl buu yeeshay.
Way dhici kartaa.
Caawa mobilku maad ku maqanta, ma fariimo badan baa soo dhacaya.
Waxay igu soo kala jeedeen aniga wararka ciyaaruun baan eegayay.
Caawa wararka ciyaaraha waan arkaa. Ma comments badan baad qoraysaa?
Haa.
Locationka waan kuu soo diray, cafeteriadaas ku jiraa.
Haa, haddaan soo dhaqaaqaya.
Laakiin keligii maaha.
Yaa la socdaa?
Kii kale saaxiibada ahaayeen.
Ma labaa la socda mise waa midun?
May, midun.
Okay, halkaan idinku nimaadno.
Haa Jamaal.
See tahay xaaladaada?
Waan fiican, iska waran aduu?
Alxamdulilah, halkeed joogtaa?
Gurigaan joogaa.
Ma soo baxaysid?
Xagaad joogtaa aduu? Ma Kooshin baad wada joogtaan?
May, waa keligay. Aniga unbaa ku iman lahaa, waa caadi.
Caawa igama haysa Jamaal inaan baxo. Sorry.
Saas ah.
Haa.
Haye, habeen wanaagsan.
Waxaana wanaagsan.
Idinku isagaad qabanaysaan haddii uu soo raaco, haddii kalena waa si aynu rabnayba kaba wanaagsan. Adiguna shaqadaada waa garanaysaa, kuu tilmaami maayo. Ninkaasi weerar badan buu kugu yahay. Iska xalli waniyaa gacanta kuu soo geliyee.
Nin niro lasoo kolkole, nin biyo kaban waayo, wax kala ma haysaa niyo la jinow?
Waxba miyaan u baahnayn sida mindi, baaskoolad, baange?
Arsaatay, ma laba qofay noo qaadanaa midii baskoolad? Waa niyo gacmaheennayna maalna.
Kuwaa soo baxaybe.
Way israaceen.
Waa sidaynu filanayni ee weydinkaa. Idinkuna waa garanaysaa ha gaari ku jaraysaan, wejigana wax isaga xidhayaan ninkaas sida arkay idinka wadi garanaya.
Okay.
Ayo weydinkaa Mukhtaar soo edbi.
Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib! Caawa filimka meel cajiib uu ku go'ay. Tolo maxaa dhici doona? Ninkii Kooshin ahaa siduu Cumar rabay ma la dili doonaa mise ayagaa raggaa meesha ka saari doona? Cumar jartuu ciyaara ujeedin, wuxuu is rabaa inuu isku dilo oo iska hor keeno Hodan familkooda iyo Kooshin. Kooshin wuu ogyahay nin qabqablaa inuu yahay oo dagaalyahan. Marka midkan Hodan walaalkeeda inay isqabtaan oo isdagaalaan, familkii micnaha wax ka dhacdhacaan iyo wax saas iska rabaa. Laakiin maxay kula tahay adiga? Kooshin ma wax buu gaarsiin doonaa seedigiis? Asaga ma wax gaari doonaa? Commentiga uu ku furan yahay. Sidoo kale waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, YouTube channelka 100 wax yaraan nooga haray ee subscribe noo saara. Inta aan muuqaalka xiga iskaga imaanan, waxaan idin leeyahay aad baad umahadsantihiin. Channelka meel fog la gaarsiiyo, taxanaha Loolanna meel fog la gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.